Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta xildhibaanada loogu qaybiyey xeerka nambar 20 ee doorashooyinka Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis lagu samaynayo. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa markii xeerka loo qaybiyey mudanayaasha sheegay in ay ka soo tala bixiyaan xeerkani, islamarkaana la iskugu soo noqdo maalinta beriya.
Waxaa yeelaysaan soo akhrista, maadaama kolley xeerku wuxuu ku jiraa xeerkii weynaa ee qodobka lagala soo baxay, golahaasuu ku jiraa hadda, golaha wakiilada. Dee waynaynu ku celinaabay ila tahay bolad soo akhrista xeerkii oo qodob ka mid oo berrina haddana inoo imanaya go'aanka qaadashadiisa garan maayo. Soo akhrista, berri haddii aan la yidhaaho baynu isu imanaynaa. Waxaase yeelaysaa soo kaxeeya kuwa suuqa jooga ee maalin walba aynu haddana golihii kooramkii inooga dhigmay. Garabkiina Allaha galo waynoo beri.